Ilaa iyo Israel waxay leedahay markaa madraso kaamilo ku takhasustay alxuruub asaliibiya. Maxaa loo daraasaynayaa? Waxay u daraasaynayaan maanta Falastiin waxa ka jiraa, bay leeyihiin, waxay u eg tahay wakhtigaasi hore. Waxaan filayaa 1099-kii meelahaasuu la qabsaday. Wakhtigaa wixii dhacay iyo waxa maanta joogaa isku mida, bay leeyihiin. Haddii horeba reer galbeed intuu isugu dayay meesha tan dib looga fujiyey, ma suurtagal tahay in innagana layna fujin karo mar kale? Maxay tahay asbaabta keensatay in muslimiintii waagaa jooga, iyagoo aad u tiro badan leh, dad tiro yari qabsadaan? Kiristankii meesha soo degay fi taariikh waxay yidhahdaan rubcu malyuun kamay badnayn, 250. Badweyn muslimana waa dhex joogeen, haddana waa soo jiidhana, waa qabsadeen. Say u dhacday, bay leeyihiin. Waxay daraasaynayaan iyaga jabkii la jebiyey waa maxay, niqaadi dacfigu xaggee laga soo galay, dhibtu xaggay ka timi. Maadaama waxaasoo daraasiyi waxay ugu socdaan inay mustaqbalkooda ilaalin karaan.